Iyo Nadiif Qaran, soo dhowaada. Gaariga anigaan ku dhex jiraa, shaqaan joogayo. Yaa anigu dee Nadiif Qaran haddaana meelo badan baan ka hadlaa, haddana wax kama helo, moogta. Marka xooggaygaan ku shaqaystaayo, dee ciyaalkayga iyo naftayda nolol baan rabaa, moogta. Waxaa meelaha aan ka hadlo dadku dee meeshooday u fadhiyaanoo daily iyaday ku xisaabtamaan, moogta, oo shaqo u ah aniga, laakiin shaqa iima ah. Marka sidaa darteed dhantaa qasabtay inaan maaragtay shaqeeyo. Wax badan oo aan soo gudbi lahaana ay dib u dhacaan, laakiin maalmaha arrimo xasaasi ay taagan yihiin, 10kii daqiiqo aan biyaha ku cabbi lahaa inaan ku hadlo dee dantaa qasbaysa. Marka 10kaygii daqiiqaan ini siinayaa. Soo dhowaada. Puntland iyo xaaladeeda soo dhowaada in leeyahay. Barnaamijka ii sheergareeya, bal iska faafiya, meelaha iska faafiya, because waan hadlaayo bishii sanadkii 10aad baa ii dhalanayaan media ku jiro oo intaa wax gudbinaya. Dhallinyaradaan la hadlaa, waxyaaba kalaan ka hadlaa. Marka waxaan rabaa record waaye. Hadda buuggii la qori jira waa laga baxay oo halkaasaa buugga lagu qortaa. Recording waa save garaysane, ma ogta. Marka wax cun iyo waxsan waxaa rabta oo save garaysee. Marka aniga recordna ii tahay, idinku iska sii share gareeya haddaad awoodo, haddii kalena dhib ma laha. Soo dhowaada. Wallaahi bilaahi, waa waxaan maqli jiray waa afsalax ku dheg. Afsalax ku dheg ma maqli jirteen? Waa afsalax ku dheg. Puntland maantay wiilka lagu xabadeeyey ee Garowe lagu xabadda lagu xabadeeyey ee gabadha Soomaaliyeed ku dhimatay. Horta gabadha dhiiggeeda waa kama harayno daan gabdhaha Soomaaliyeedna. Anigu nin dhaawacmay iyo nin kibir usoo qooq tegey waxba igama gelin. Wiilkaas meelihii aad ogeydeen isa aragta loogu soo dhaweynayay, meelaha inta badan uu caay jiray ahaayeen, haddana waa aragteen sida loo soo dhaweeyey, because ummaddu markay kala garanayso oo ay u kala soocan tahay qofka fikraddiisa iyo waxa ka dhexeeya, waxaweye wa kala duwan tahay. Meeshii uu inta badan ku faani jiray maanta xabad baa looga dhifta. Meelihii uu inta badan yasi jirana saa aragteen baa loogu soo dhaweeyey. Maxaa keenay marka? Ma isweydiiseen? Waxaa keenay wax baan u kala socnayn meesha laga xabadeeyey, waxaan u kala socnayn waxa dadka ka dhexeeya iyo waxa qofka fikraddiisa ah. Waxa dadka ka dhexeeya waxa weye walaalnimada, waxa dadka ka dhexeeya waxa weye deegaanka, waxa dadka ka dhexeeya waxa weye wadajirka. Taasaana qurux badanoo wax lagu yahay. Dhowr jeer hadda maalmahan intii Puntland arrinteeda socotay, fidyooyo aan gaariga ku dhex duubay waqti aanan haynin baa jira. Inta badan waxaan ka hadlayay war walaalnimada wax lagu yahay. Haddii walaalnimada la diido, nin walba guri buu leeyahay, gurigiisaa xirto. Dad baa ila yaabay, waxay dheheen, "Nadiifoy, guriga ha la xirto ka daa walaalay." Sababtoo ah guriga ha la xirto ka daa baa dad igu soo dheheen, moogta. Sababtaan u leeyahay waa tan oo kale. Hadda meesha wiilkaa lagu xabadeeyey ee deegaan ahaanna uu u dhow yahay, madaxnimona uu ka soo qabtay oo dadkii madaxnimada ka qabtay uu ka mid yahay oo ku faanayey, dadka dhisay waa dadkii kow isaga soo dhoweeyey, waa dadka ku dulmanaa, waana dadka uu inta badan uu wuxuu raba ka sheegi jiray. Haddana waxa weeye uma arkaan cuqdad, ma qabaan. Waana meeshii la wada dhistay oo ummad isu tagtay oo reer Puntland ah ay wada dhisteen, oo waddanka Soomaaliya maanta karaamada uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay ay ku taagnayd. Waa meesha keliya oo caasimad noo ah oo aanu ku faano oo ku goodino oo dhaqaalahayagii iyo hantidayadii iyo magacayagii iyo masabkayagiiba u yaallo, dalka Soomaaliyana aanu ka dhisnay. Runta markii la sheego, in maanta marka guruub yar oo iyagu danaystayaala oo weliba dowladdan iyo kuwii kaloo ka horreeyaba la soo shaqeeyey, jeebkooda keliya 100 meelood wax uga dhistay, iyaga keliya rabaan inay noolaadaan, inay maanta caasimadii dhahaan annagaa leh oo xabad ka ridaan oo dad ku dilaan, oo weliba qofka ay ku weerarayaan waxa ay ku weerarayaan keliya uu tahay maxaad fikradda dadkaas kale ee maaragtay waddanka nala leh ee walaalahaya ah ee wax nala dhistay ee caasimadan quruxdeeda iyo sharafteeda inta badan iyagu lahaa ay rabaan aad u taageersan tahay.
Intaas waaye waxa lagu dilayo Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub fikradda uu qabo ee ah in nin iyo cod la aado, in laga baxo tookaysigan, in nin walbiba garashadiisa iyo aqoontiisa ku tartamo, annaga oo dhan intayada reer Puntland ee qabiilka ka fiyow, ee qurunka iyo cuqdada iyo faanka iyo baktiga iyo maaragtay jeebku jirka ka fiyow oo dhan baa taageersan, wuuna nagu matelaa, waana ku taageersannahay qof kasta oo u ololeynaya nin iyo cod. Sababaha u badan oo loo soo dhoweeyey oo waxaad aragteen wacdaraa loogu dhigana waxay ahayd inuu fikraddaas gudbiyo, dadka yaga ka maqanna uu wakiil ka noqdo, dadka joogana uu soo bandhigo waxa ay rabaan. Taasaana keentay in dadka intaa tira la egi soo baxaan, sababtoo dadku waxay tusayaan meesha ay u socdaan iyo waxa ay rabaan inay tahay in ay nin iyo cod aadaan oo gacantooda ku ciilbaxaan, qofkay rabaan ba ha soo saartaan. Dadka iyaga dibadda joogana intaasaanu ku sabood garaynaynaa oo ku taageersannahay oo aanu ku daba soconnaa. Taas waay waxa lagu dilaya maanta caasimadii. Xataa idinku waxaad arkaysaan meeshaan yare xabadda laga riday, soo ma ogidin? Xataa madaxtooyadii marka halkan xabaddu ka dhacaysay, madaxtooyada hoobiyaa lagu garaacay. Haddii laydinka qariyey, haddaa ogtihiinba, hadda ogaada, Nadiif Qaran baa idiin sheegaysay, hoobiyaa lagu garaacay. Maxay ku tusaysaa marka? Ninku leh inaan ku maamulaan rabaa, inaan madax kuu noqdaan rabaa, haddana meeshii dhammayd oo uu rabay markuu madaxnimada qabto inuu fadhiisto. Ilma adeerayaalow, qabri iyo qiyaama ina sugaye, dhul iyo dhinac baa ishurane. Ilaahay intaad ka baqdaan, bal gartaa qaada, bal gartaa soo qora idinku intiina igu jirtoy. Nin raba inuu ku xakumo oo waxa uu leeyahay xabaddan u ridayaa inaan madaxtooyada fadhiistaan rabaa, haddana madaxtooyadii baasuuke ku garaacaya oo burburinaya, intaasoo baasuukaa ku dhacday. Bal adigu ninkaa wax ku salee, meeshuu u socdo iyo waxa uu kuu wado, bal adigu qiimee. Marka adigu wax kaloo dhan halkaa iska dhigay, wiilkaas waxa uu ninkaas ku xabadaynayo, sidee baa fikraddaa u aaminsan tahay? Waa sidee baad fikraddaas, Kabtan Ayubow, fikraddaas sidee baad u aaminsan tahay? Sidee baad u leedahay nin iyo cod ha aado, oo meeshii aad rabtay xataa haddaaba hesho inaad fadhiisato, maxaad u bambaynaysaa? Ma Kabtan Ayuub baa fadhiyey? Ma Kabtan Ayuub baa meesha madax baarlamaanka ku jira? Ma Kabtan Ayuub baa meesha madaxweyne ka ahaa? Kabtan Ayuub waa wiil dhalinyaro ah oo codkara oo hadla oo maaragtayay fikraddiisa ka hadla, meeshuu rabana gala. Kuwii uu ugu badnaa oo 24 saac waxa aragteen ka sheegayay bay ahaayeen kuwii sa aragtay usoo dhaweynaya. Calaykum asalaam, maxaa soo dhawo Abu Mukhtaar. Markan dadka noocaasa ee caasimadii dhammayd ee la wada lahaa maantay, ee magaca Puntland iska dhaafay, magaca Soomaaliyeed oo dhan karaamada xambaarsanayd ee lagu faani jiray, raba inay xabad ka ridaan, raba guri xiran oo qof leeyahay inay ka dhigtaan. Maalin dhaweyd baan ka hadlay oo waxaan dhahay, adeerow, meeshaa waa la wada dhistay. Haddaad dhahdo anaa leh, yes, adaa leh, deegaan ahaan adaa leh, laakiin waa lagugu sharfay oo ummaddii dhammayd baa kuu dhiibatay, waa lagu qurxiyey, magac ka weyn oo aan ummadda kale haysan baa lagu siiyey, caasimad baa lagu siiyey. Haddaa marka aad diiddo, dee in adeer nin walba guri buu leeyahay, gurigiisu aadaya. Caasimaddaana ama waa lagu kala tegaya ama meel kalaa laga dhiganaya. Maanta tii ma soo baxday, ilma adeeryaalo, mise ma soo bixin? Ilaah baan idinku dhaariyay, marka caasimad ma noqon kartaa meel baasuuka lagu garaacayo wiil dhalinyaro ah oo youtuber ah oo meeshaa ka hadla, oo qof kasta fikraddiisu xor yahay? Dadku waa kala fikrad duwan yihiin. Dadku markay hadlayaan, dadna hadalka way qurxiyaan oo maaragtay way karaameeyaan oo iyagoo is ilaalinaya maaragtay sharaftooda iyo xoogaa, dadna maaragtay ma qurxiyaan. Isaga weliba waa dhalinyaro, hadalkiisa inta badan qaladaad way ku jiraan, yes, laakiin in lagu xabadayo magaaladiisii, in lagu xabadayo meesha u dhashay, oo waxa loo xabadaynayana ay noqoto nin iyo cod baad aaminsan tahay, olole noocaasaad wadaa, dadkii aaminsanaabaa ku soo dhoweeyey. Ilma adeerayaalow, idinkoo Ilaahay ka baqaysaan, nin walbow maanta waa hadlaysaa, berri ma hadli doontaa aadan ogeyn. Bal gartaa qaada, bal gartaa qaada. Wiilka hadda maxaa lagu xabaday? Waa runtiis, hadalkiisaan dhegaystay. Anigu hadda shaqaan ku jiraa, taleefon kalena ma haysto, halkaa taleefon baa haystaa, laakiin waa soo dayn lahaa. Wuxuu yidhi nin raba yaa gabdhaha gadaashooda iyo dumarka gadaashooda inuu xabad ka soo rido lalama dagaalami karo. Waa runtii, lalama dagaalami karo. War maxaa ummadda U diiday meeshaan haddaad rabto inaad wax disho, ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub iyo ciidanka la socda iyo dadka soo dhaweynaya in intaasoo mayl oo duur ah bay soo maraayeen. Haddaad rabto inaad Kabtan Ayuub la dagaalanto, haddaad rabto inaad ciidanka Puntland nabad iyo nin iyo codka raba la dagaalanto, duurka hore maxaa u tagi weyde? Maxaa kugu soo celiya gurigaagii? Maxaa kugu soo celiyey sharaftaadii? Maxaad u burburinaysaa? Bal beentu marka ay maaragtay cabaar socoto way xirantaa, ma ogtaa beentu? Dadkaasa hadda waxay inaga rabaan inay naga dhaadhiciyaan waxaan rabnaa inaan si fiican inay xakunno, oo caasimadii baaba duminaysaa, madaxtooyadiiba. Madaxtooyada waxaa joogay magaciisi barxaddaasuu joogay, xabad baa trideen, dadkii baa kala cararayay. Haye, maxaa keenay in baasuukayaal lagu rido madaxtooyada? Yaa ku jiray madaxtooyada? Ulajeedadu maxay ahayd madaxtooyada loo baasuukaa loogu riday? Soo ma aha adeer waxaan rabaa Puntland inay burburto? Waana tii aad noo sheegteen, waa tii Xasan Sheikh sheegay, waa tii intaan aanu ka qaylinaynay, waa tii mar kasta la filayo oo intaa inii sheegayno aad la yaabanaydeen. Oo dad badan baa waxay lahayn, Nadiifoy, adiga dadka warka kuu soo gudbiya waa beenaalayaal. Walaalay, waxaas ma jiraan. Waa dadkii waxay aan sheegayay ee ahayd war waa layni dumin rabaa, war niman yow calooshoodu shaqaystayaal horay aad u kibriseen, horay been sadana beena u helay, horay maaragtay xaaraan u cunay, haddana raba inay shisheeye u shaqeeyaan. Kaa naxaynin, dalka naxayn baa laguu soo diray. Markaan lahaa dad baa ila yaabana. Maanta ma muuqataa mise ma muuqato ninka caasimadii bambaynaya, madaxtooyadii baasuuka la dhacaya, wiil dhallinyaraa oo yimi oo deegaankiisi iyo dadkiisi u yimi darteed u baabi'inaya, ku gabanaya, horena ugu faanaya, halkaa u taagan waa duminaya caasimadda? Bal idinku wax ka dhaha, bal idinku wax ka dhaha. Puntland marka maanta sidaan inii sheegaya ma tahay mise ma aha? War Puntland haddaan inii sheegaya, nin iyo cod bay aadaysaa. Haddayan aadinna adeer ama dumin lahayda ama dayn lahayda, awalba annagaa dhisana caasimadda, meel kaloo caasimad ka dhisanana ma weynayno. Bal ninkay u darantaa la arkaya. Tan waa dhammaatay. Shacabkiina maanta calooshiinay arkeen wax badan oo awal dad xataa awal fikradoodu si kale u fakeraysay, aaminsanaa wax kale. Maanta hadday wadaniyad ku jirto, hadday Puntlandnimo ku jirto, hadday ku jirto inay Puntland ka naxayaan ee aanay qabiil iyo dabadhilif u shaqaynayn, maanta warkoodu waa cadyah. Maanta waxa qarsoonaa inay soo baxeen waa cadyah. Aamino, soo dhawow abaayo. Calaykum asalaam. Nin iyo cod buu aadayaa. Danina waxaan leeyahay iyo ciidankaba, Dani waxaan leeyahay adeer, meeshaan rabay roob ma igu helay waay. Maanta waa u jeedaa Daniyow, adiga naftaada labo inay noqoto caasimaddu meel aan la wada lahayn ee awa qolada ku abtirsataa keliya leedahay, ka dambena lagu kala tago, iyo inay meel Soomaali Puntland ka dhexaysa ay noqoto, waxa ay rabaanna ay ku shaqayso. Labadaasaan kaa rabnaa adeer. Maxaa kuu soo haray? Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub fikradda iyadu xambaarsan yahay. Haddaan dal iyo dibad joognana isaga fikradda uu wado baanu ku raacsanaa, waana isku raacsanaa, waana waxaanu isku soo dhaarsanay. Haddaad qarxi lahaydeen iyo haddaad guban lahaydeen, shacabkuna adeer way hadleen. Meel kasta oo qof nin iyo cod yaa taageersan oo uu tagana dadka joogaa way hadlayaan. Waxaana caddaynaysa in meelihii ugu horreeyay uu ka bilaabay, isaguna wuu ogaa, annaguna waa kula talinay, waana kula soconnaa, waana ku ognahay. Waxa uu uga bilaabo Boosaasana waxay ahayd inuu soo baxaan dadku, inay soo baxaan, inaad aragtaan meesha loo socdo, inaad aragtaan. Waana midda keentay inaad qaraxdaan, waa midda keentay inaad adkaysan weydaan oo xabad wiil yar oo maaragtay dalkiisi iyo dadkiisi yimi oo iska baashaalaya oo ummaddiisi u yimi oo rabay inuu maaragtay dhallinyaradiisaas fikradda maanta dhallinyarada waayo waxa shaqaysaa, waxa meesha jooga, waxa soo dhaweeya ma habar baa, ma oday baa, ma oday duub wataa? No, waxa soo dhaweeya Kabtan Ayuub meel kastuu u tegayo oo maraya dhallinyaray ahaayeen. Afarta oday uu qolalka ugu gelayo macnaha masabka haayo ma ogi, inta kale dhallinyaray ahaayeen. Adeer, dhallinyaradaa rabta isbeddelka, annaguna waan taageersannahay. Calooshiinaana tusteen. Maantana kii xoogaa kaga jirtana maantay soo baxday, waana lagu kala baxayaa, waa lagu kala baxayaa, ama gacantaa laydinku dhigayaa oo ummaddaa laydinka qabanayaa.
Ama sida aad rabtaan bay noqonaysaa, waa laydinka tegaya caasimadda. Labadaas wax kama dhexeeyaan. Anigana Nadiifo Qaran baa la yidhaha, warka ma leeleexiyo. Ilaahay baan ka baqaa, qof bini aadan kama baqo. Laqdabada iyo hadal la iska dawareejiyana ma aqaano. Kabtan Ayuub nin iyo cod annagaa u dirsanay, isaguna dalkuu ka ololeynaya, annaguna dibaddaan uga ololeynaynaa. Nin walba inta taageersan iyo intii soo dhaweysana, adeer, way hadlaysaa, way hadlaysaa, way hadlaysaa. Waxaan leeyahay marka waad aragtiin nin marka ciyaalkiisii iyo gurigiisii oo karaamaysnaa, sharafta badnaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta Muqdisho meesha caasimadda laga xukumo Puntland baa dhistay, karaamo Puntland bay ku timi. Ninka raba dhulka inuu geliyo, adeer, nala qabiil maaha, adeer, nama matelo, adeer, annaga karaamo nooma hayo. Nin dilaala oo intuu isagu ka dhistay oo ka dhaqday oo ka noolaaday oo xukumay ya haddana raba inuu yan dad kaleeto aanay gadaashiis fadhiisan, dad kale aanay noolaanin, dilaaliin u shaqaynaya, adeer, isagaa fududa, isaga aynu iska qabanno, isaga aynu iska qabanno. Dadka caasimadda u dhasha waxaan leeyahay, haddii aad rabtaan karaamo iyo sharaf, inayan karaamo iyo sharaf inii wadin maanta inay caddaatay. Haddaad awal qabiil kuu taageersanayd, maanta waa inay kuu caddaato. Qabiilkaagu karaamo wuxuu ku lahaa markaa caasimadda haysatay, karaamo wuxuu ku lahaa markaad dal iyo dibadba magac aad ku faanta aad haysatay. Laakiin midka magacaaga burburinaya, midka magacaaga duminaya, midka raba inuu karaamo ahaan kuu dilo, midka raba inuu ku iibiyo, midka raba inuu ku gumeeyo, midka raba gabdhihii inuu dilo, bannaankaa u soo baxay ee aan awood iyo karti iyo dadnimo uu bannaankaas qofka uu rabo inuu ugu baxo. Kabtan Ayuub muxuu dhahay? Bannaankaa inoogu soo baxa. Bannaankaasay uga hortegi lahaayeen hadday rabaan inay dagaalamaan, laakiin waxay rabaan inay dalka dumiyaan. Kabtan Ayuub meesha uu joogay markay xabadaynayeenna ma xabadayn lahayn, baasuukayaal kuma garaaci lahayn. Meeshaan adeer ku faanaynay, meeshaanu 30 sano dad badani u baabi'een, u deegaan beeleen, u jidgo'een, u go'doomeen, haddana ay intaa u saburaayeen. Waxaan intaa u samaynaynana waxay ahayd inaannu magacayaga ilaashano. Maalin baa imaanaysaanu islahayn, maalin baa imaanaysa xaaladdu isbeddesho. Maalintii markay timi in la dhaho no, qof aan aniga ahayn yuu dhismin, qof aan aniga ahayn yuu qadaynin, qof aan aniga ahayn yuu quraacanin, qof aan aniga ahayn yuu sadana helin. Adeer, kaa dibin baa tihiin, waana iska kiin qabanaynaa haddaad diidaan. Soo maaha? Nin walba deegaan buu leeyahay, nin walba deegaan buu leeyahay. Maalin dhaweyd baan dhahay, ha ku noqonina Muuse Biixi Puntland, ha ku noqonina. Tii maanta ma taagan tahay mise ma taagna? Tii ma taagan tahay mise ma taagna? Ilma adeeryaal, nimankanu waxay la shaqaystaan Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geellay la shaqaystaan. Nimankanu yay maskaxdeennan ku ciyaarin. Maalin walba ciyaar inay ku dilaan wiilashayada, guryahayaga ku burburiyaan, labada meelood ee aanu ka dhaqaaqno ee sharafta noo ah ee karaamada noo ah ay dumiyaan. Maalin dhoweed nimankan mucaaradka qayb ka mid ah markay dowladda ku jireen, Boosaasay ahayd meeshay duminayeen. Ilaah baa idinku dhaariyay, ilma adeerayaalow, gartu Ilaahay bay taqaanaaye. Qabiil xagga inaga dhiga, gartu Ilaahay bay taqaanaa. Ilaahay aynu u noqonno, runtana aynu sheegno. Runta waxaa la yidhi ilaa la sheego waxba ma hagaagaan. Ilaahay runtuu jecel yahay. Nimankan hadda qayb ka mida ay ku jiraan dowladdan, horena usoo xakumeen, ilma adeerayaal, meesha ay ka bilaabeen xabadda Boosaasay ahayd. Maxay u aadeen? Because waxay og yihiin inay meeshii dhammayd Boosaaso deeqa ay tahay, inay dekadii ku taallo, inay meesha dhaqaalaha tahay, inay meesha isku xidhaysay baryo dhan dhaqaalaheeda ay tahay. Waxay rabeen iyada ubucda inay baabi'iyaan oo gubaan. Waad ogeydeen waxay ku sameeyeen, guryihii bay dumiyeen, dhallinyaradii bay laayeen, wax walbay sameeyeen. Waa loo aamusay, waa loo saburay. Waxaa la yidhi gacmo geli jira hoos baa lagu dhaqaa. Cadow badan baan leenahay, cadowgan annagu aanu samaysanayoo maaragtay dulmiga iyo beenta iyo xaqdarrada. Markii dulmiga laga baxona aanu annagu dadka cunno, marka kaleetana aan dhahna cadow baan leenahay. Cadowga annagaa samaysana haddaan reer Puntland nahay. Yaan been laynii sheegin, sababtoo ah dowladdii hadda burburtay wixii dumiye reer Puntland bay ahaayeen. Maantana waxaan leenahay cadow baan leenahay, sidaasaanu ku samaysanaa. Maalintii marka halkaas ay burburaysay waxaa la yidhi gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Wixii rag dhintay, wixii guri burburay, wixii la rabay sidayaa looga aamusay. Maanta haddana xaggay ka bilaabeen? Markay xilkii ka tageen barkood, markay isfahmi waayeen bay dheen aleyle xaggee haddana meesha kaloo ubuucda ah oo ah caasimadii dhammayd oo dowladda laga xukumayay, caasimadii dhammayd oo laamiyada, ganacsiga, hay'adaha, wax walba ay fadhiyeen. Soo ma aragtid marka qof raba inuu dhuunta ku qabto, Qof horumarkaaga diidan inuu yahay miyaynan inii muuqanin? War xaggee caqligiina aaday, reer Puntland oo xaggee caqligiina aaday? Anigu nimanka Puntland caqligooda kulligood xaaraan bay cuneen, laakiin gabdhahoodan caqli ku ogaa. War intuu aaday caqligiina, intuu aaday? Soo ma aragtiin marka inay maalin walba isha dhaqaaqaysa? Car arag gobollada meelaha aan waxba oolin, ma ku dagaalamaan, ma ku dagaalamaan. Marna Boosaasay xabadda ka ridaan, marna Garaway xabadda ka ridaan. Ilaah baa idinku dhaariyey, bal arka, bal arka idinku labada meelood ee Puntland iyo karaamadeeda iyo ummadda Soomaaliyeedna ay ku karaamaysay bay ka ridaan xabadda. Yaa ka ridaaya? Waa kuwii shalay iyagu xilka haayey, waa kuwii shalay iyagu ka dhistay, waa kuwii shalay iyagu soo xakumay. Markaasaad rabtaa marka ina uu rabaa inaa u sacabtunto. Ma garbay kugu tahay inaa u sacabtunto? No. Maanta caloosheedaynu aragnay. War sanadkan waa sanad khayr qaba. Sanadkan waa sanadkii dabadhilif iyo dilaal iyo kii been noo sheegi jiraba Ilaahay marada ka fayday. Ilaahay marada ha ka faydo oo mucjiso aan la arkayna ku rido. Kulligood way xanuunsan yihiin. Kulligood haddaa ogtiin dhadina way xanuunsan yihiin. Wallaahi barkood bilbil baa dhiigga looga bedelaa, barkood xanuuno gaaray qabaan, way wada xanuunsan yihiin. Bal u fiirso, ubucda lay aadaya, meel kale ma aadayaan. Mar Garow waa xabadda laga ridaa, marna Boosaasaa laga ridaa, meel kale arag adiga, because waa labada meelood ee Puntland ay ka dhisan tahay. Waa meelna waa meeshii dhistay Puntlandta lagu sheegayo, waa meeshii dhistay bari ilaa Boosaaso ka bilow ilaa Gardafuul ku gee, waa meeshii Puntland dhistay. Meelna waa meeshii la dhistay oo magaca dhan ee Soomaaliya maanta aan ku faanayna keentay. Labadaasay dumiyaan, labadaasay dumiyaan. Maantana maxay bilaabeenba? Inay xabadii oo wallaahi halkan ka socotay baasuke ku garaaceen caasimadda, waxay ku garaaceen madaxtooyada. Midda aan qaadan waayey oo aan wallaahi waa ooyey maantay, anoo shaqada ku jira, dhagahu igu jira, waa ooyey. Waxaan la ooyey, war haddiiba dad isdagaalayo, kaba soo qaad wiilkii waaba weerarteenba, wixii aa kala heshaan baad leedihiin, laakiin way meeshaan loo aaday? Maxaa loo duminayaa? Maxaa loo duminayaa? Boosaaso markay ka dhacaysana dekedaa la rabay in la burburiyo, sababtoo meelihii lagu dagaalamayay dekada agteeda ay ahayd. Wixii dhammaa oo bustaha loo huwiyana oo wax walba loogu dulqaatana waxay ahayd meeshaa inay gubanin. Marka nimankaasaa rabaan inay dhahaan waa ku xakumaya. Ima xakumaysid, ima xakumaysid. Xakun dambe waa dhammaatay. Intii aad soo cuntay iyo intii aad bustaha isaari jirtay Allaha kugu filo. Maxaa kuu soo haray? Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub adeer dal iyo dibad waa la taageersan yahay, dal iyo dibad. Annaga dal dibaddaanu joognaa, isagaa wakiil naga ah, isagaanu dirsannay, isagaanu dirsannay. Maxaa kuu soo haray? Gabadha dhimatay. Anuu nimankan dhaawaca la sheegayo kibirka ku dhaawacmay waxba igama gelin. Gabadha dhimatay adeer dhiiggeeda mid la isaga haraayo ma ah. Gabdhahayow qaali waaye, kuma dhintaan nin kibray iyo qooqiisa. Maalin walba gabarna loo kama duugaayo. No, waa idinka rabnaa sababtay ku dhimataan ka rabnaa. Danina waxaan leeyahay, Daniyow, waddanka adaa madaxweyne ka ah. Adeer doorasho dhacaysaba xataa ma jirto, doorasho dhacaysa xataa ma jirto. Sidaasaanba kugu siinayba. Haddaanu nahay dadka reer barigaa, sidaasaanu kugu siinay. Haddaanu nahay dadka nin iyo cod raba, sidaasaanu kugu siinay. Haddaanu nahay dal iyo dibad joog, sidaasaanu kugu siinay. Adeer waddanka adaa madaxweyne ka ah. Waad aragtaa, waxaa loo dulqaataa oo loo saburaa oo maaragtay wax laga sugaa oo loo ogolaadaa bal inuu fikraddiisa gado nin dalka ka naxaya, nin dadka ka naxaya, nin maanta wiil yar oo dalkiisa imaaday oo dhalinyaro ah oo wiilal kaloo dhalinyaro ah la socdaan bartamihii caasimadda baasuke kula garaacaya, madaxtooyadana baasuke ku garaacaya. Adeer in la dhaqaaleeyo iyo in loo ogolaado inuu ololeeyo iyo in loo ogolaado in jaanis la siiyo isaga iyo intuu wataba ma aha. Waa inaad tallaabo deg dega ka qaado. Wiilasha askartaa waxaan leeyahay, adeerayaalow, sharafta, karaamada iyo qiimaha Puntland idinku jiraa. Wixii duminaya waa inaad ka qabataan, waa inaad ilaalisaan karaamada Puntland. Waxaad u dhaarateen waa dalka iyo dadka. Dilaal la soo dirsaday ee niman shisheeyahay soo dirsadeen, adeer annaga gabdhahayaga iyo wiilashayada ma laynaayo. Shirqool buu ahaa la rabay in lagu dilo, laakiin isaga gaari bal burufu ku socday, saasuu usoo istaagana xabadda waa la bilaabay. Intana way ka dhacaysay, madaxtooyadana waa la weerarayay. Waad aragtaa marka barnaamij isku xiran inuu yahay. Intaasoo maalmoodna waan ka digaya wallaahi sidii arrintaa u bilaabatay inaan maalin walba bareegayga saasaan u cunaa. Biyo xataa ma cabo. Waa aragtaan, biyay waa xiran yihiin because 10 daqiiqa, 15 daqiiqaan haystaa.
Maadaama waxbaan ku hadlaa mise waa guriga markaan tagana dee waqti dambe waayaba, meel aan u fadhiyo oo wax ka sugaayana maaha. Ilma adeerayaal, marka nimanka noocaasa ee maantay dadkii dalka iyo u maqnaa ama dhalinyaradii rabaan inay laayaan, kii ka soo baxa ee wax dareema ee dadkiisa la damiir noqdana rabaan inay toogtaan, isaga in la toogto waay, dayuuska in isaga la toogto waay. Adigaan ku tooganaynaa walaa intaadan tooganin yaa Kabtan Ayuub, adaan ini tooganaynaa, idinkaa ini tooganaynaa, idinkaa tuuga ah, idinkaa xaaraan cuna, idinkaa dilaaliina, waana layniska kiin qabanaya, waana meesha aad ku dhimateen maantaad dhimateen. Wax walba oo laydinku saburaayay iyo ku kastoo ini daba joogana maantuu arkaya xaqiiqda, maantuu arkaya. Odayadii iyo shacabkii reer barina waxaan leeyahay, yaa waa arkaysiin, waa arkaysiin Kabtan Ayuub maanta wuxuu ku dhiman gaaray oo lagu dilaayo waxay ahayd wax kale maaha. Sidee bay u hadleen reer bari? Sidee bay kuu soo dhoweeyeen reer bari? Sidee bay fikraddaada u raacsan yihiin? Because markaad soo dhoweyseen waxaad ka turjunteen waxa aad rabtaan, fikradda u wadaano annaga dhan rabnaa, isbeddel baanu rabnaa, nin iyo cod baanu rabnaa. Dhalinyaraduna nolol bay rabtaa, dhalinyaraduna nolol bay rabtaa. Maalin walba in maaragtay meel cidlaa lagu dilo, mid toogayna uu keligiis noolaado, ilmihiisana dibadda geysto, adeer ma rabaan. Nimankaana waa u jeedaan inay ubucdeenna iyo caloosheenna rabaan inay la baxaan, oo maalin walba meesha ubucdu inoo taal ay aadayaan. Adeer, haddaad dagaal rabtaan oo dowlad rabtaan inaad iska celisaan, oo rabtaan Siciidani inaad la dirirtaan, oo rabtaan inaad kursi ka qaadataan, bannaanka u baxa. Guryaha iyo gabdhaha iyo raasmaalkayaga ha nooga soo noqonini, ha nooga soo noqonina adeer. Wax lagu soo siiyey ma rabtaa inaad wax ku difaacdo? Dilaalada iyo dabadhilifka aad dadka u tahay ma rabtaa inaad ka shaqaysiiso? Adeer, bannaanka u bax. Haddaad ka soo adkaaso dowladda, waa annagaaba ku dooranayna. Dowladda bannaanka ula bax. Bannaano waaweyn baa ku yaal Puntland, meelo dhan oo lama degaana ku yaal Puntland. Intaasoo dhan buu soo maraayay ninka la dhaho Kabtan Ayuub. Maxaad u aadi weydeen? Maxaad jidgooyo u dhigan weydeen? Halkaa ugu sugi weydeen? Maxaa guryaha iyo gabdhaha idinku soo celiyey? Maxaa deegaanka iyaga idinku soo celiyey? Adeer, haddaad rabtaan inaad dowladda la dirirtaan, Danin waa kaas, kursiga wuu haystaa, mana ka degaayo. Xabad kaga qaata, bannaankana u baxa. Annaga ubucdayada iyo maalin walba meesha raasumaalka yaga ah iyo maalin walba meesha annagu aan leenahay hanaga duminina, hanaga duminina. Anigu maalin dhaweyd baan fidyogayga ku sheegay, wallaydinaan markaan tooka u helayn oo wallaydinaan markaa mar dambe noogu soo noqon waad ku dhimanaysiin. Tii baana soo socota. Weligay waxaan Ilaahay ka barya kama waayin, sababtaa xaaraanna ma cuno, ummaddana ma dulmiyo, dulmina qofkuma taageero. Wallaahi tii baa soo baxday. Maalin dhaweyd fidyooga u dameeyaan ku dhahay waad ku dhimanaysiin, ma ogiye wallaydinaan sadana u helayn. Idinkay tahay in layni soo qabto oo layni xirxiro oo maxkamad layni saaro oo kulligiin waxaad tihiin dulaaliina layska kiin qabto. Maalin walba annaga ubuucdayada iyo meelaha aanu rasmiga ku faano nagama duminaysiin. War maxaad ugu wareegtiin? Haddaad dagaal rabtaan bannaanka u baxa adeer, bannaanka u baxa, taga meelaha bannaan, isballansada, nin walba ciidankaaga bannaanka geyso. Ninkan la leeyahay ciidanka maanta xabadaha riday waa kii ka soo baxay SSC maalintay noogu xumayd, maalintaan dagaalka ku jiray, maalintaanu anigu wallaahi bilaahi maalintuu tegey oo kow uu tegey, way joogaan hadda dadaan isla halgamayna, oo kow uu tegey oo dadkii u horreeyey buu ahaa moogta. Ilaa tuugga waxaa lagu yaqaanaa iyo khaa'inka waa wuu ku horboodaa, because wuxuu diidayaa in la fahmo, wuu ku horboodaa. Dadkii u horreeyey uu ahaa tegey. Maalintaasaan meel shir oo hoose oo lagu shiraayo waxaan ku idhi, war hooy, ninkaa iska ilaaliya, Jimcaale, haa Jimcaale iska ilaaliya. Ka dambena barnaamijyo arrimo badan oo siraan ka keenay, qof aan xogta isla wadaagno oo aan u gudbiyo baan u sheegay. Markaasuu muddo igu diidanaa oo dhahaa waa kuwa ku kacsan, waxaa laga yaabaa inay isneceb yihiin, waxaa laga yaaba. Aakhirkii maxaa dhacay? Maalintay u xumayd, maalintay u xumayd buu ka soo baxay. Maantana markuu arkay in ciidamo xagga lasoo tubay, in maaragtayay waa sheeko isku xiran. Reer Puntland oo caqligiinu ha shaqeeyo, ha shaqeeyo caqligiinu. Nimankan waa dilaaliin u shaqeeya Muuse Bixiyo Ismaaciil Cumar Geelle, waana isku xiran yihiin. Xogaha dadka aan la wadaagana way og yihiin, waxa aan haynana way og yihiin. Waa taasaa, wax kale maaha. Car bannaanka u baxaan, because way og yihiin waxa loo soo diray maaha inay dagaalamaan.
Ee waxaa la yidhi hantidooda iyo ubucdooda iyo guryahooda iyo wiilashooda iyo maatadooda lasoo laaya, guryaha burburiya, dhaqaalaha burburiya, dhaqaalaha marna Boosaaso burburiya, marna xarunta weyn ee Puntland ee haysata, ee dalka dhisaysa, ee magaca leh, ee maanta ee ka dhaqaaqi lahda dowladdan dilaalkaaye, iyada nafkeedu dabadhilifka ah, ee isaga nafkiisu uu maanta meeshaa nagu geeyey, Dani uu ka dameeyey inaan heerkaa gaaro si ay u shaqayso. Waa sheeko xiran waaye. Reer Puntlandow, marka intaad qabiil xagga iska dhigtaan, intaad qof xagga iska dhigtaan, wiil nin ku soo duulay inuu calooshaadi bannaanka dhigo, nin ku soo duulay inuu gurigaaga quruxda badnaa dumiyo, nin doortay inuu ku gumeeyo, in adeer qabiil ha ku taageerin. Walaal kuuma aha, ehel kuuma aha, sharaf kuuma leh. Waxaa karaamo kuu leh kan ogol biyahaagaas cad adoo gaajaysa inaad nabad ku cabto. Kaasaa walaal kuu ah. Walaal reer Puntlandow, kaas ilaashada, kaas taageera ilma adeerayaal, kaas taageera ilma adeerayaal. Aan iska qabano dilaalintan. Nimankan waa la soo diray. Waxa loo soo dirana waxa weye waa hantideena iyo guryaheenna. Waxa loo soo diray waa maalkeenna. Waxa loo soo diray waa magaceenna. Aynu iska qabano nimankan. Maantay qof waxaa la yidhi qof sigtay ma noola. Qof maantay magaaladii dhammayd, tan iyo madaxtooyo, tan iyo dhallinyaradii, weliba meel la isu soo ururay. Dadku markay isu soo baxaan oo isu yimaadaan oo faraxsan yihiin, ilaa wiilkan ilaa Boosaaso ilaa uu Garow ka soo gaarayay waa la soo dhaweynayay. Dadku marka waxay aaminsanaayeen arligu inuu nabad yahay. Waxay aaminsan maba laga filaynba, maba laga filaynba. Meel aad ka filayso iyo meel aadan ka filayn baa jirta. Yaa ka filayay caasimadii dhammayd ee reer Puntland ay lahaayeen baa qof la soo dhawaynayo oo intaasoo meelood soo maray oo intaasoo meelood ubaxyo loogu sacabtumayo baa lagu xabadaynaya oo wax lagu dilaya? Yaa filaya? No, cidna ma filayn, cidna ma filayn. Waa ujeedaa marka in aan lagaa naxaynin, in aan lagaa naxaynin. Haddii 10 kaa dhimato, haddii guri kaa dumo, haddaad gablanto, hadday kale kaama naxayo. Makaasaa marka ina adeer aad aaminsan tahay inaad qabiil ku taageerto? Makaasaa istaahila inaad qabiil ku taageerto? Maya, waa inaad iska qabato karaamadaada. Haddaad rabto waa inaad iska qabato. Tuugo laysu keenayo xaaraana waaye, dabadhilifyo waaye. Maantayna u dhammaatay, maantay u dhammaatay. Wallaydinaan xil u helayn, wallaydinaan xil u helayn, wallaydinaan meel u gaarayn. Maantana waa ini baranay, waa ini baranay in naloo soo kindiray. Inta anigu waa sheegaya, laakiin dadkii diidanaa maanta arka, arka dadkii diidanaayo, arka dadkii diidanaayo maanta. Kaas walaal muu kula yahay? Ninka raba gurigaaga inuu bu'iyo, ninka raba inuu ku gumeeyo, because isagana ma dhimanayo, gaari bulletproof wataa, ilmihiisina ma joogaan. Dhaqaalaha yare halkaa ka yaal kuwa ka badan baa dibadda u yaal. Wax uu ka naxayo marka male, wax uu ka naxayo ma laha. Kaas marka inaad qabiil ku taageerto, inaad dhahdo anuu iga dhashay, inaad dhahdo deegaanku u dhashay, sumcad xumo iyo karaamo xumo ini ku tahay. Waa in lasoo qabto nimankaas, hubka laga dhigo. Daniyow, tallaabo adag qaad. Oday ha noqdo, wiil ha noqdo, gabar ha noqoto, qofkii kaa hor yimaadana halkaa ka tooga, halkaa, halkaa. Maxaa kuu soo haray? Ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub, annagaad namatashaa dibadda, annagaa kuu joogna intaad maqan tahay. Waxa aan kuu diray waa inaad soo samayso. Wixii aan kuu diray oo ah nin iyo cod iyo dhalinyarada aad kiciso, adeer, intaasaan kaa rabnaa, wax kale kaama rabno. Maalintii taadu gashaad dhimanaysaa. Haddaad ku dhimato hero baa taa, taallaan kuu taagaynaa halkaasaan, taallo dheer baan kuu dhisaynaa, taallo dheer baan kuu dhisaynaa. Adeer, wixii aad ku hadashay iyo wixii fikrado aad gudbisay iyo wixii lagugu dhaliilayo, adiga iyo Allaha Ilaahay waa cafiye. Dadkan nacnacle ama dadkan maaragtay kolba wax soo qaadanaya, adeer, iyagu kuwa ku xisaabaya maaha. Ilaahayna waxaan naf bini aadan ahayn buu u cafiyaa. Ilaahay waa ka weyn yahay wixii maaragtay. Laakiin waxa aan kuu diray dhallinyarada inaad kiciso waaye, maantana way kuu gashay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, adeer, haddaad rabto inaad noolaato, haddaad rabto kaas tuugga ah ee candhadaadii iyo hantidaadii iyo meelihii muhiimka ku ahaa loo soo diray inaad iska qabato, adeer, wake up, wake up baan ku leeyahay. Dhalinyaro, dhalinyaro, wake up baan ku leeyahay. Reer Puntlandow, 30 sano ummaddu markay baaba'aysay, wixii laynoogu soo qaxayay, wixii aynu wax u dhisanaynay, wixii aynu horumar u gaaray, wixii keenay inaynu caasimadda oo laga cararay aynu caasimad ka dhigno, adeer, ma ahayn tog inaynu u sacabtunno.
Adeer, ma ahayn tuug inaynu u sacabtunno ee waxay ahayd geesiga inaynu garab istaagno, waxay ahayd midnimo inaynu la nimaadno, waxay ahayd wax walbo aan isu qabno inaan xagga dhigno, waxaynu ahayd cadowgeena inaynu aragno. Maantana cadowgeenu gudaheenu ku jiraa. Kuwii iniga dhashay waa cadow kale ma yaalo. Ha suginina in niman kale iyo dad kale inigu dhex jiraan. Idinkaa isku dhex jirtaan, bannaankayna yaalaan nimankaas. Xataa doorasho inaan loo ogolaan. Daniyow, doorasho xataa u ogolaan, doorasho xataa u ogolaani. Isimada iyo dadka tashiga ku maqanna waxaan leeyahay, adeer, warka soo gabagabeeya, isagaan dooranay dhaha. Warka soo gabagabeeya. Deegaan ahaan inta aan ogahay oo dhan talada ku maqanow, warkiina soo xira, soo xira warkiina. Nimanka noocaasa nama matelaan. Tuugo iliyo rasuul ka furtay oo khaa'imiina waay, niman naloo soo diray waay. Wax kalaana daba yaal, waxyaabo kalaa daba yaal. Ha u malaynina inuu dagaalku inuu yahay Kabtan Ayuub. Waa ka weyn yahay. Baroorta orgiga ka weyn, tolkeeyow, tolkeeyow, baroorta orgiga ka weyn. Reer Puntlandow, baroorta orgiga ka weyn. Ninkaana la weeraray, xabad baa magaciisa Kabtan Ayuub baa xabad lagu riday. Arrintu halkaa maaha. Indhihiinu ha furaadaan, caqligiinu ha shaqeeyo. Waxa ka fog fiiriya, waxa gadaasha daahiisa ku jira fiiriya. Arrintu intaa way ka weyntaa, arrintu intaa way ka weyntaa. Wallaahi oo bilaahi xog baan hayaa. Intaasna waa inii sheegaye, waa inii maldahaye. Tolkeeyow, waxaa ini leeyahay, reer Puntlandow, waxaa ini leeyahay, baroorta orgiga ka weyn. Dagaalkaasu waa dagaal qoto dheer, waa dagaal meelo badan ku xiran. Waxa keliya aad uga gudbi kartaana waa tuugadaas oo iska qabataan. Waxa keliya aad uga gudbi kartaana waa midnimo aad la timaadaan. Waxa keliya aad uga gudbi kartaana waa nin iyo codoo aad taageertaan. Waxa keliya aad uga gudbi kartaana, adeer, Dani maanta isaga keliya inay sababta bixin kara. Runtaa inii sheegaya, anigu horena waa inii ku sheegay, Dani ma taageersanayn. Waxa aan ku nacay oo colaad wiirwiirta ugu qaaday, oo xataa gabdha aan saaxiibo nahayo aan aad u jeclahay, xataa markaan is aragno aan isu laqi jiray, wax kale ma ahayn. Nacayb aan isaga u qabo iyo hanti aan ii diiday iyo ma ahayn. Dowladdan ku nacay, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay iyo siduu u fekerayay baan diidanaa. Wixii aan ka digayay oo markaa ii muuqdana maanta wuu arkaa, maanta wuu arkaa. Xataa gabdho hadday garowsan yihiin, xataa gabdhaha saaxiibadana hadday garowsan yihiin. Maantuu arkay wixii aan markaa aniga ii muuqday, wixii markaas aan fiir arkayay maantuu isagu hayaa. Taasaan ku diidanaa. Godkaa maanta lagu jiro inuu heerkaa gaarana isagaa isgaarsiiyey, laakiin inuu heerkaa gaaro oo dhadhamiyo way fiicnayd. Laakiin maantay wuu isdareemay. Isagaanu garab taagana, isagaana naga celin kara, because tuug tuuggiisa isagaa yaqaan. Laba dadka maaragtay wax isla cunaa iyagaa is yaqaanaan, dadka wax isla dhacaa iyagaa is yaqaanaan, qof kale ma yaqaan. Meelaha ay wax ka wada dhacaan iyo xilligay isballansadaan iyo meeshay aadayaan iyaga keliyaa iska warhaaya. Adeer, isaga keliyaan na sabanta bixin kara, isagaan daysanaynaa. Maanta meel kasta waxa ka soo socdaan ogahay, waxa isku xiran baan ogahay. Dagaalku Kabtan Ayuub maaha, ma aha Kabtan Ayuub. Dagaalku wuu ka qoto dheer yahay, wuu ka fog yahay. Indhihiinu ha furaadaan, maskaxdiinu ha furaato. Kabtan Ayuubna waxaan leeyahay, adeer, wixii aan kuu diray waa sidaa u socoto. Waa in fikraddaas qof iyo cod dhalinyarada, qof kastoo codayn kara, qof kastoo codayn kara inuu taa qaato. Qof kasta oo maaragtay taageeraya waa inuu taa qaato. Qof kastana waa inuu meel uga soo jeesto dilaalintan. Laakiin ha suginina, ha suginina xabad ridi lahaydeena, burburin lahaydeena. Garowe haddaa hadda burburisaan, maalintii Garowe laysugu tagayay oo lagu tashanayay oo lalahaa madaxtooye aan ka dhigano, siday ahayd way taallaa. Anaa soo dhigaya, intaan ka soo saaro YouTube-ka baan soo dhigayaa beydkayga arka. Waagii intaan la dooranin oo laysku raacinin oo midnimo lala imaan oo madaxtooyada in laga dhigto lagu ballamin, siday ahayd anaa soo dhigaya. Nadiif Qarana isbarbardhig ku sameeya. Shalay saa iyadoo ah baan maanta saa ka dhignay. Haddaad dumiso, adeer, meel kalaan dhisaynaa. Iyada noqotaa, meel kale noqotaa, waa dhisanaynaa. Shalaba annagaa dhisnay, laakiin adigu waa ku tegaysaa, waad ku tegaysiin, waana ku baaba'aysiin, waana ku dabargo'aysiin, waana idinku baranay. Danina waxaan leeyahay, adeer, adeer, jiljileec, jiljileec waxaa halkaa dhigay oo aad waddankii Soomaaliya halkaa geeyey oo baabi'iyey waxay ahayd tii uu Farmaajo sameeyey.
Farmaajo berigu adiga ku maslaxayay hadduu iyo kuwa kula midka iyo kuwa maanta dalka haysta, hadduu tallaabo adag qaadan lahaa, hadduu go'aan qaadan lahaa, hadduu danta dalka iyo hadalkayaga maqli lahaa, maanta tanuma taaleen. Tii iyay kugu dhicin. Gacan bira ku qabo, gacan bira nimanka maanta duminaya madaxtooyadii shalay duminaya Boosaaso dagaalka u wada. Adeer, anaa kugu bilaabaye, waxaan kugu marmarsoonayaa meeshaan rabay roob ma igu hela waaye. Kabtan Ayuub baan kugu marmarsoonaya. Been iyo kir baad sheegtay, been iyo kir baad sheegtay. Kabtan Ayuub keliyaan kuu saaraynaa iyo inta uu wato dhalinyarada ah. Tag banaanka, tag banaanka haddaa wax isku hayso. Guryaha iyo gabdhaha nooga soo noqonin, guryaha iyo gabdhaha nooga soo noqonin. Banaanka u bax adeer. Dagaal ma rabtaa? Barxadda iskee, banaanka iskee adeer, banaanka iskee. Wallahi ka tahay dal iyo dibad waa u midaysannahay. Inaydinaan sadana ku helayn, inaydinaan ku joogayn, inaan qabiil laynu ku taageerayn. Tuuga yahay laysu keenay, tuuga laysu keenay. Wixii aan sheegayaa soo baxay. Reer Puntlandow, marka maanta casharkaas waxay nii noqdo. Maanta waa inaad wax ka barataan. Taariikhda waa in wax laga barto iyo in wax laga qoro. Taariikhda waa in wax laga barto iyo in wax laga qoro oo rikoor laga sameeyo. Waa inaad wax ka barataan wixii aan inii sheegayn. Waa inaa calaykum assalaam, soo dhawaada. Waa inaad wax ka barataan. Maanta Kabtan Ayuub ma aha sheekadu. Dad anigu horaan Soomaali u sheeg, waxaan dhahay waa indha ku garaadle. Wixii markaa hortooda ka muuqda bay arkaan. Yaan layni ku madadaalinin, yaan layni dhihin Kabtan Ayuub baa la xabaday, alla kii maxaa ku dhacay, alla maxaa ku dhacay. No, sheekadu intaa waa ka weyn tahay. Maskaxdiina ka shaqaysiiya. War dad siyaasiyiina idinku ogaa, war dad horumarla idinku ogaa, war dad wax fahmaa idinku ogaa, war dad cadaari maxayna haysta? Maxay tahay maantay inaad cabirtaan waxa hortiina keliya ka muuqda? Reer Puntlandow, reer Puntlandow, sheekadu intaa waa ka weyn tahay. Calaykum asalaam Axmed, Axmed soo dhawow. Sheergareeya barnaamijka, ii gaarsiiya meelaha aan rabo, biliis. Tuurtuura, anigu hanti kama helayo tuurtuura, laakiin war barnaamijkan ii gaarsiiya reer Puntland. Reer Puntland baa iskale. Ii gaarsiiya reer Puntland, biliis, ii gaarsiiya reer Puntland. Adeer, sheekadu intaa way ka weyn tahay. Waxba Kabtan Ayuub ha ku marmarsoonina. Waxba kabtan adeer, waa kaa shishaynaa, waa kaa sokaynaa, gadaashiinaan jiraa, hortiinaan jiraa. Waxaad odaan iyo waxaad ku jirteen iyo waxaad ballaangaraynayseen intaasoo jeer baanu sheegnay, waana ka warhaynay. Inta laakiin awal dhaga xirayd, inta qabiilka keliya u arkaysay wax wanaagsan, inta qof keliya jeclaysanaysana maantay aragta nin gurigiisa duminaya. Ma qabiil buu kula yahay? Ninku gubaya ma qabiil buu kula yahay? Nin maanta ku qaxinaya ma qabiil buu kula yahay? Nin wiilkaaga iyo bannaankaa baashaal u baxay isagoo mayda kuu keenaya isagoo internetka iga tegtegaya. Waxaan leeyahay marka nin iyo cod waxaan ahayn kama dhacayso Puntland. Haddii kalena dani horta inta nin iyo cod waa ku taageeraynaa, dal iyo dibad waa ku taageeraynaa. Annaga ninka cadowga naga celinaya oo cadow markuu arko inuu ii gaarsiiya reer Puntland. Adeer, sheekadu intaa way ka weyn tahay. Waxba Kabtan Ayuub ha ku marmarsoonina. Waxba kabtan adeer, waa kaa shishaynaa, waa kaa sokaynaa, gadaashiinaan jiraa, hortiinaan jiraa. Waxaad odaan iyo waxaad ku jirteen iyo waxaad ballaangaraynayseen intaasoo jeer baanu sheegnay, waana ka warhaynay. Inta laakiin awal dhaga xirayd, inta qabiilka keliya u arkaysay wax wanaagsan, inta qof keliya jeclaysanaysana maantay aragta nin gurigiisa duminaya. Ma qabiil buu kula yahay? Ninku gubaya ma qabiil buu kula yahay? Nin maanta ku qaxinaya ma qabiil buu kula yahay? Nin wiilkaaga iyo bannaankaa baashaal u baxay isagoo mayda kuu keenaya isagoo internetka iga tegtegaya. Waxaan leeyahay marka nin iyo cod waxaan ahayn kama dhacayso Puntland.
Haddii kalena Dani horta inta nin iyo cod toosa loo gaarayo, Dani baaba noo joogaya. Nin aan Dani ahayn oo dadkan iyo tuugadan iyo kuwa la socda iyo kuwa dabada ka riixaya naga celin karaba isaga ahaynaa. Wax badanna waa inii ogahay oo uu ku soo guulaystay, xogo badan baan hayaa. Daniyow, wax waa ku garab taagana. Shal haddaan kaa soo horjeedo, wallahi maanta adaan kuu ololeynaya. Waxaan kuugu ololeynayana waxa weeye, adeer, dantaydaan kaa arkaa, dantaydaan kaa arkaa. Kabtan Ayuubna annaguna matalaa, dhallinyaradu matalaa, qurba joogtu matalaa. Dal iyo dibadna waa ku taageeraynaa, dal iyo dibad waa ku taageeraynaa. Si aanan weligeed la arkin oo la maqlin miidiyahaasaan kuu fadhinaa. Ballan waaye inaan maantay sida ay tahay aan kuu taageero. Adeer, annaga ninka cadowga naga celinaya oo cadow markuu arko inuu nagu soo socdo dhahayo, "No, gurigayga ma soo gelaysid, tuugyo, gurigayga ma soo gelaysidoo," gurigiisa ka ceshanaya, kaas adeer iga naxaya. Laakiin nin dhahaya, "Okay, tuug maa tahaa, aniga waan kuu dhuumanaya armaajada gadaasheeda, gura waxaa aragto," ma kaasaan taageeraa? No, no way. Meeshuu rabaa ka soo jeedo, meeshuu rabaa ka soo jeedo, ilaa maan kaan dhalay uu ahaado oo hoosteeda ka soo qaado naaskayga nuugay, adeer ma taageerayo. Ninka tuugga celinayaan rabaa anigu. Tuugayaa laysu keenay. Dani tuugadu celiyaa. Dani waxa weeye waa nin og marka isagu uu qaldan yahana qaladkiisa yuuba qaadanin oo ha madaxadkaade, laakiin waa nin aan u ogolayn in gurigiisa la gurto. Nin aan u ogolayn kaasaan anigu rabaa, anigu kaasaan rabaa. Nin wax gali kara, waxna goyn kara, waxna fahmi karaan rabaa. Shalay wuu qaldanaa, qalad baa ka dhacay, laakiin maanta waxa weeye wuu iga fiican yahay boqolaal, because gurigayga baa la gubayaa, meelahayga dhaqaalahayga baa la burburinayaa, caasimadayda baa la rabaa dab in la sure. Ilaah baa idinku dharshay, nimanka maanta weeraray caasimadii baasuka ku garaacay yaa ku jiray? Ma Al-Shabaab baa ku jiray? War ma Al-Shabaab baa ku jiray? Ma Al-Shabaab baa ku jiray caasimad Madaxtooyada Puntland? Yaa baasukaa lagu garaacay? Iyo weydiiya, yaa lagu garaacay? Wiilku ma Al-Shabaab buu ahaa? Wiilku muu hubaysnaa aad weerarayseen oo gabadha miskiinta iyo dhalinyaradii silaca arkay aad geliseenoo ay buuraha iyo derbiyada ku wada dhuunteenoo farxaddoodii aad ka qasteen? Adeer, kan cadowga iga celinaya wuxuu rababa ha ii ahaadee, siduu rababa ha u xumaadee, kaasaan garab taagna, because waa qof waxna gala waxna guda, waa qof og waxa uu rabo iyo wuxuu diidan yahay. Tuuga yahay laysu keenay, tuuga laysu keenaa tihiin. Nimaan Dani ahayn oo Puntland maanta, reer Puntland oo idhegaysta, reer Puntland oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid dhaarsanaysa ma lehe. Waxa aan ogahay ninka keliya oo wallaahi diidan oo maanta caqli yeeshay oo wax kasta uu sameeyey, qalad kastuu gala ha arkinina. Maanta meesha aad u socotaan baa ka xun, meeshuu idinka hor joogaa ka xun. U midooba. Waryaa, annagu ma rabno inaan baaba'no. Waryaa, markay ummadda hore u soconaysay oo 30 sano oo silica iyo ba iyo hooga ummaddu soconaysay, aanu ummadda badbaadinayna, Ilahay baa wax badbaadiye. Miyaa maanta oo horumar la sugayay aanu annaga rabtaan inaana gumaysaan? No, no, no. Dhalinyaro, kaca, awooddiina idinka waaye, kaca. Maxay ahayd? Daniyow, tallaabo qaad. Daniyow, maantay qof u naxda ayuu jiray. War hadduu duub wato, duub hadduu wato nama matelo annaga. Duub dilaali, duub tuugoo dalaali nama matelo. Adeer, tuugo gurigayga ninka u furaya ima matelo. War yaa maxaa ku keenteen inaad mar walba ubucdaylaysaan, meel shayda dhaqaaluhu yaallo inaad burburisaan? Soo ma aragtid? War soo ma aragtaan reer Puntlandow? War soo maskaxdiin ma shaqayso? Kabtan Ayuub waxaan leeyahay, dee hadalka aad tiraaba ku filanba. Bannaanka u baxa nimanka, bannaanka ha u baxaan nimanku, bannaanka ha u baxaan. Kabtan Ayuubna waxaan leeyahay, adeer, dal iyo dibad annagaa ku garab taagan. Dal iyo dibad waxaa rabto sheeg. Aniga maxaa iga gala wixii hore aad sheegtay iyo waxaa tahay? Ilaahay anuma kii ku xisaabayaanahay? No, anigu wax qadiyadda aad markaa waddo iyo wadaniyadda aad waddo iyo sida aad rabto inaad dalkayga iyo dadkaygu isu bedelaan, taas anigu qofka ii wadaa ii dana. Siciidani iyo Kabtan Ayuubba, adeer, annagaa taageersan, annagaa daba soconna, annagaa calanka u sidna, because waxaan rabnay rabaan, waxaan rabnay rabaan. Ma rabno annagu maalin walba in mid sidaa noo laayo oo yidhaahdo, "No, haddii aan aniga ayan ahayn, adeer, waa ku burburinaya." Adeer, tii la iskala bax. Adduunku waa isbedela. 2024 baa la maraya, century, 20 century baa la maraya. Sanadkuna waa 2024, 2023 baa sii dhammaanaya.
Ma ihi qofkaa taqaanay, ma ihi kii saburayay. Maanta intaan kuu saburay oo kuu saburay oo kuu saburay, soo heerkaa imaadan geyn. Maxay tahay waxa kaloo aan kuu saburayo? Alloore, haddaaba meeshii dhammayd iyo magacyada iyo meelihii dhaqaalaha laaba asaa u weerarayso, maadaan weli ku daba fadhinaya? Markaa doofaar baanba ahay, dayuus baanba noqonaya markaas aanba garanayn wuxuu u nool yahay akhriya adduunbe. Iska celiya dilaaliintan, iskana soo qabta nimankaasna. Yay nabad ku seexan meeshay u carareen iyo meeshay joogaan iyo meeshay tageen. Daniyow, tallaabo sharciya ka qaad adeer, ka qaad tallaabo sharciya. Waa inaan caawa shaqada markaan ka baxo deg deg waa inaan u maqlo warar ka duwan wixii maanta dhagahayga ku dhacay, wixii qalbigayga ku soo dhacay wax ka duwan waa inaan maqlo. Iyaga dhan waa inaad soo xirxirto, mid cararay iyo mid aa xirto inaad ka dhigto, kuwii xabadeeyey hubka waa inaad ka soo dhigto. Nin iyo cod baan rabnaa adeer. Caasimadana ya haddii maantay qabiil aad ku taageertaan, deegaan ahaan dadka u lehow, qabiil haddaad ku taageertaan nimanka waxaan arkay sameeyey ya ee karaamadaada iyo sumcadaada dilaya, adeer meel laga dhigaa way badan tahay. Haddaad taa diidaan soo maaha oo la yidhaahdo reer hebel keliya, ya adeer nin walba deegaan buu leeyahay. Nin walbow deegaankaaga ku xirow, nin walbowna xasuusnow deegaankaaga inaad ilaashato. Inta sidan laga baxayo, sidan wax laguma wadaagi karo. Runtaa inii sheegaya, sidan wax laguma wadaagi karo. Sidanu si lagu wada socon karo ma aha. Sidanu si wadan lagu ilaashan karo ma aha. Sidanu si wax lagu qaybsan karo ma aha. Haddii wax laga bedeli waayo, nin walba deegaankaaga ilaasho. Waana idin salaamaya. Wallahi biyo inaa cabin, waqtigiina dhammaa, xataa late baan baahay 2 minute. Waa idin salaamaya. Waa inoo iyo insha Allah mar kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkana ii share gareeya, commentigana kasoo dhiibta. Bal nimankaasu, Ilaah baan idinku dhaarshay, qabiil in lagu taageero ma mudan yihiin? Nimankaasu qabiil in lagu taageero ma mudan yihiin? Ma soo baxda wixii aan intaa inii sheegayo, walaalayaalow? Ma muuqataa in maanta cadow lasoo dirsada ay yihiin nimankan? Waa nimankii ka soo baxay SSC maalintay noogu xumayd. Maantana Puntland bay ka bilaabeen, mar horena way ka bilaabeen Boosaaso, waad ogtahay, maantana waad aragtaa. Kabtan Ayuub, waxaan kusoo gabagabaynaya, Kabtan Ayuub, keep going. Meeshaad tagto adeer, dhalinyarada, dhalinyarada waan kula soo hadlayaa. Dhalinyarada, dhalinyarada, adeer kici, waa lagu garab istaagayaa. Nin iyo cod baa la rabaa. Dani waa garab istaagaynaa maahe, dal iyo dibad waynu garab istaagaynaa. Ololaan ka bilaabaynaa, xaflado waaweyn baanu ka qabanaynaa. Adigana waxaad dalkiibaad joogtaan, adiga iyo wiilasha kula socda ee deegaanka ka soo jeeda kulligiin iyo inta kale oo la midkaaba, waxaan leeyahay adeer, waa inaad u istaagtaan midnimadiina, waa inaad u istaagtaan in la kala baxo, waa in Puntland aanay isa saaraanin, waa inaan ama waddo aadno ama aynu kala tagno. Labadaa mid inoo doora reer Puntlandow, labadaasaynu ku dhammaanaynaa. Labadaa mid inoo doora, mid saddexaad ma jirto oo ah tii laysku huwanaan jira. No, waa dhammaad. Labadaa mid inoo doora, ama inaynu midnimadeennii iyo waddada aynu rabno aynu qaadno, iyo inaynu kala guranno oo nin walba xeradaada xiro ay noqoto. Labadaas dhalinyaro inoo doora idinkaan leeyahay. Kabtan Ayuubna waan leeyahay, Kabtan Ayuub, labadaa mid waa in waddan kusoo dhammaado. Daniyow, labadaa waa inuu mid kusoo dhammaado. Inaan israacno oo sidaynu u wada soconno u wada soconno, oo Puntlandta quruxda badnayd ee lagu midaysnaa ay ahaato, iyo in nin walba guri buu leeyahay, gurigiisa xirto, dhaqaalihiisana goosto, markaasna la kala tago. Meesha laynala rabaana waa intaa, meesha laynala raadinayo waa intaa, inay meelaha dhaqaalaha iyo noloshu ka timaado ay go'aan. Waxa laynala raadinayo nin walba saddexdii dibi ee midba maalin la cunayo in laynaga dhigo, taas waa midda laynala raadinayo. Dadka inala raadinayana waad ogtihiin. Aynu iska qabanno, u midowno dal iyo dibad. Gabdhaha reer Puntland waxaan leeyahay, arrintaanu midnimay rabtaa, arrintaanu midnimay rabtaa. Gabdhow, haddaad rabto inaad faanto, haddaad rabto inaad mashxarado, haddaad rabto inaad qurux badnaato, haddaad rabto inaad allaasto oo xaflado dhigato, midnimaynu rabnaa. Midnimo aan la nimaadno, aynu iska dhigno qof ina duminaya qabiil inomay halkaa intaynu iska dhigno, Puntland aynu ku midowno. Gabdhaha Puntland oo midnimo aynu la nimaadno, arrintaana aynu shirarka qabanno. Saasaa in leeyahay anoo ah Nadiif Qaran. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u kacsanahay wallahi maanta, aad baan uga xumahay markaan arkay waa la ii soo diray baasuukihii oo lagu garaacay madaxtooyadii xaggan, oo wiil yaroo maaragtay youtubera oo maaragtay dadkiisii u yimi la xabadaynayo, lagu xabadaynayo, fikrad buu xambaarsan yahay. Wallahi maskaxdaa i kartay.
Maskaxdaa i kartay. Soo qora komantiyada, barnaamijkana share gareeya. Salaamu calaykum waraxmat gurubyada.